Yani haddaynu dib ugu noqonno reer Thamuud, waad garanaysaan, hal bay yidhaahdeen shardi ka dhigteen, hal baa loo soo saaray dhagax meesha yaallaba hal looga dhigay, intay xujo uga dhigeen hashii baa. Marka waxaa lagu yidhi maalin bay cabbaysaa, idinkuna maalin bay cabbaysaan. Facaqaruu naaqa, hashii maalin dambe waa cerbagooyeen. Ilahay baa cadaab usoo diray marka, iyagoo guryahooda joogaa lagu cadaabay. Sidoo kale Caad, Nabiyullaahi Huud qoladiisu weeye, iyagana waxa weeye dabayl iyo roob baa lagu baabi'iyey. Wa Fircawnu, Fircawn iyo qoladiisii baddi baa lagu qarqiyey. Wa ikhwaanu Luut, dhulkaa lala gooyey, oo qolyaha hadda inala joogaho gay iyo lesbian iyo wax lamida la yidhaahdo, ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Yacni Luut qoladiisii dhulka intaasa kor loo qaado, dib loo soo ceshay, lagu baabi'iyey, kor baa la geeyey. Aayad kale waxay wa amtarnaa calayhi matara, dhagax baa.